Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan
Kaasi waa abwaanka weyn ee la yidhaahdo Jaamac Lebi oo ku caanbaxay habka gabayada loogula dagaalamo cadowga iyo suugaanta qaaramiga ah ee waddanka Ogaadeeniya mid walbaba.
Shakhsiyaadkan ka garanaya hebel halgamadii halaagga iyo dhibka iyo halase loo jiiday, halgamadii habow badan mutay iyo weliba haadaadhac, halgamadii hortii waaye badan loo hirgeli waayey iyo kan ay hormuudka u yihiin laba hab oo kala fog oon heel isu lahayn, hannaan socodka geedigan ONLF soo hudaminayso, howlaha siyaasiga ah iyo qaabka hagitaanka hareertaa markaad fiirsana waaba kala haada inaysan noo hirgelin maanta oo lagu hongoobaynin. Nacas bay habeen kaga jirtaa aan holyo lahayn, nin ragana harkaa uga cad iyo hiirta waaberi. Ha yeeshee hawadan muuqata eenu hanqaltaagayna halgankeennan taariikhiga ah ee heerka culus gaadhay halkii ugu sarraysay iyo inuu hubantidii joogo iyo suu u hana qaaday yaan hab uga sheekayn. Waxaanse ku horraysiinayaa hoga tusaalayn. Haddaad goor habeennimo jidkaad haysay garan weydo, maalinnimo si loo helo yaa iftiin lagu hagaagaa. Xaajadii hoggaankii lumay ee horay u shaashowday, aqoon-yahanadii hagar baxay ee helay dariiqeeda, hawshan horumarkeenna ah kuwii hore ee aas-aasay iyo kuwii hirgeliyey ee iyana dhiigga u hibeeyey, hareeraha kuwaa weli haya ee heeganka ammaanta ee hagarta ka ilaaliyey iyo hawshan cagajiidka waxay noo horseedeen jid aan laga habaabayn. Adduunyadu halkay maanta mari, hirarkay laacaysa iyo saan habeen ugu jirro iyo hadila'aanteenna, waxaan aynigeen kaga hadhnay ee hoos inoo celiyey maalinkay intay kala hufeen hilinka loo qaaxay howlwadeenno daacada intii hagidda loo doortay xilkuu hanan halyeygii la yidhi qabay hoggaankii, marka xiga hormuudkii dalka iyo ciidan la habeen, marka xigana horarkii qabsaday hodanka ciiddeenna wax la yidhi hasheennii dhashay yuu nagu hormaalaa, balse inaan wanaag kaga helno yaan ku hubinaynaa. Halkaa maalinkay mari ergadii aynu ku hongownay huuraalihiina duudsiyey tashiga lagu heshiin waa isagoo huruur foolxun oo cadho la hiinfaadhi intuu madax bidaar hooshay lulay heegada iskee waa kii ina huguushkii xumaa hiifay nabaddii. Ragse gacanta laba hoos dhigtee laba heshiin weyday wax la yidhi midkoodii habrada iyo hadima gaadhaa halka ugu habboon iyo xornimo hilinka loo qaado ku hamiyey habeenkaa ilaan hogasha waa ceedhi. Waxaan hoolifeeyeba tashiga helay godkiisii, waxaan hoolifeeyeba tashiga helay godkiisiiyo nin heeryada gumaysiga dugsaday oo dacayda hoogaanshay inuu haykal nololeed helaa waa habeen tegey. Ninna sahadyad kuma soo gasho iyo howlyaraan subax. Hubka qaata oo heegan gala, waan halgamaynaa yaa habayaami mayne, go'aan hoosta ka xariiqa habar iyo habeenkeed ninkii hadhina yeelkiisa. Hubka qaata oo heegan gala, waan halgamaynaa yaa habayaami mayne, go'aan hoosta ka xariiqa habar iyo habeenkeed ninkii hadhina yeelkiisa. Halkaa maalinkee hawshu mari geedba hadalkii leh hagar bay galeen oo bulshadu ima hiilgelin oo way iga habsaameen shacbigii heelanaan jiray sidii haadkii geed waayey ee samada heehaabay. Waxaan keligay haadaa dhaco oon haaruf bixiyaaba halkii aan istaagnaba wuxuu holocna leefaaba. Hubka qaar intay tiiriyaan hawsha wadi waayey anigoo habheeb mari waxay iga huleelaanba. Daafida markii lagu horo ee laga hamiiq beelo dibka doofaarka nacaskan ishoro horinta laaqaya wuxuu jawxa meel laga helo iyo xarunta haybshaaba. Heeraha islaamkaa intii la isku heelaabo kana saadka hayn jiray kana hebel walaalkiya hagardaamo weyn iyo waxay halis u geystaan. Fallaar hawlga loo diray intuu cadow hareereeyo geesi loo hanweynaa wixii haadka loo wadhaba qoryahanaba dhowr haysata oo horin ka soo fiigtay oo nolosha hiibsani waxay dibinta hiigaanba. Wedka kama halmaansana inaan geeri la hurayna shalay hanadadii lagala hadhay ay hanatay baaruudi. Haadkiiyo waraabuhu ragguu boobay hilibkooda ee aan xabaal lagu hogayn hoosna lagu jiidin huqdi iyo dhibaato iyo waxay hibasho beertaaba. Wuxuu baaqigii soo hadhay oon jal iyo baad haysan oo cadowgii soo raadhayo oon hiilla filanaynin oo goor habeennimo cidaha soo humaagsada leh hafaryo iyo eedayn wixii baaba nacas haadka roorihi wuxuu hadal xumeeyaaba. Haraadka iyo baahidii waxay kala huleelaanba gudcur dhaxantu hawlayn waxay halaqa jidhaanba waxay habar dugaag iyo dhurwaa kaynta la hoydaanba hirig wuxuu ahaado oo tashigu nagu higaagnaaba.
Waxaa abwaanka garab taagani waa
Nin han yari ma haybsado xornimo helitinkeedii iyo dantan lama huraanka ah waxaan ku haladaynaaba.
taliyaha qaybta Sheekh Cabdiciisi oo abwaanka garab taagan Ad aragtaan isagoo aad u qiiraysan gabaygan.
Nin han yari ma haybsado xornimo helitinkeedii iyo dantan lama huraanka ah waxaan ku haladaynaaba. Waxaan maqor hadoodilka ku yaal dhuun ku hubiyaaba gadh hareedda weyn iyo waxaan halab lahaadaaba. Waxaan huuralaydaa dagaal.
Kala hor jeedaaba habnugeel ma fiicnee, waxaan gumac halgaadaaba. Howlgalkii ay maagtaba jidkay kolanya soo hayso horin aan badnayn oo waddada u hor dhigaalaysay hoobad iyo intay meel dalcada miino hoos gelisa baabuurta hawleyn waxay holac ku daaraan. Kii hore markii lagu hubsado ay hawada geysa midna heelkii oo gubanaya hareer kala higsado wiil hamuun qabayi midna ay rasaas ku halwiyaan dhowr halgamayaali. Intaasoo hilfaha qaadatay oo wada huruushooday hilibkoodii googo'ay ee gumuca haylhaylay oo halalmacooday wuxuu hawdka uryaalo. Huushta baaqigii soo hadhay oo dhab u halaakoobay isbuuc waxay ilmada hooriso oy hogato meeshiiba. Waxaan hiil Ilaahay sugo oon hiishadaa samirba ma hongowda daacade waxaan samaha hayshaaba. Maantaan hoggaankii nafsiga la hogsanaynaa. Halyeeyada waddaniga ah ee dagaal heensaha u qaaday ee intay nafta ee hagar la'aan ugu halgami hodanka ciiddoodow halow may maqlaysaan tix baan idin haleelsiini. Marka hore hambaliya salaan diiran iga hooya. Marka xiga hormuud baynu nahay loo hanwen yahay. Hawshanaad waddaan yay bulshadu ku hiranaysaa, shacabkuna u wada heelan yahay oy higsanayaan. Siday hooyo ubadkeed ku tahay yay noo hawadiyaana niman yahow hayaankaan wadno iyo hawsha u adkaysta. Waxaan ku hamiyeynay waa hawl culays badan. Mar waa hilinkii diinta iyo jihaad lagu habboonaa, waana hadaf maguuraana oon laga habaabayna wadka lama huraayee ninka hanata baaruudi wuxuu hawlyaraan tegi jannada hoyga aakhara. Ka kalena xornimadu higsani haykal nololaada niman yahow hayaankaan wadno iyo hawshan u adkaysta. Sidiise horey garaadkii u yidhi hadalla taariikha raggu wuxuu ku kala haariyaa holac rasaaseed. Jeeruu habheeb gala ka siman haybashada guud. Barhbaad hawra hawraha is odhan waa halyey kani. Barhba hooska geedkiiyo ku roon heesta nabadeed. Haweenkaba barh baan dhaamin oo lagu hodoobaa. Halasahana aan tegi karayn rag isku haystaa. Halka lagu hardami geesigay hibadu raacdaaye haynraafka waa laga tagaa heegan dirireed. Huubihii intaan maray rag aan hubo la soo saariya niman yahow hayaankaan wadno iyo hawshan u adkaysta. Hubka waxaad u qaadeen inaan hanana ciiddeenna. Waxaa heegan loo yahay xornimo helitinkeedii. Ha yeeshee hawadan muuqataa ma aha hoosiisa ku hinqiya inay noo hirgeli. Hubanti weeyaane nafta hura intii soo hadhaa libin ha haystaane, nafta hura intii soo hadhaa libin ha haystaan.